رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاه. Waa kitaabkeennii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa darsigeennii 83aad, wuxuuna ka bilaabmanaya xadiiska raqamkiisu yahay 1752. Baabu rafci alyadayni cinda jamrati addunya waalwusطaa. Baabu rafci alyadayni, labada gacmood in kor loo qaado ayuu baabu yahay, cinda jamrati dunyaa, jamrati dunyaa agteeda in kor loo qaado, iyo walwusdaa, jamrat lwusdaa, yacni agteeda in kor loo qaado. Jamaraadku waxay u qaybsamaan saddex qaybood oo jamrat alkubraa oo maalinka 10aad la tuurto, iyo jamratu suqraa iyo wusdaa oo saddexda maalmood ee Mino la joogo la tuurto. Wuxuu ka hadlayaa marka saddexda maalmood ee Mino la joogo jamraadka la tuurto, oo ah jamratu dunyaa oo loo jeedo jamratu suqra, jamradii dhoweyd, iyo walwustaa iyo midii dhexaysay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Ismaaciil ibnu Cabdillaah, wa huwa Ismaaciil ibni Cabdillaahi bni Abi Uweysin, qaala xadasanii akhii, wa huwa Cabdilxamiid, wa Cabdilxamiid ibni Cabdillaahi ibni Uweys Abu Bakr, can Sulaymaan, wa huwa Sulaymaan ibni Bilaal Ataymi, can Yuunus ibni Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin, Maxamed ibni Muslim ibni Shihaab Azuhri, waxaa laga wariyey can Saalim ibni Cabdillaah ana Cabdallaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma kaana wuxuu ahaa yarmi mid tuurta ayuu ahaa aljamrata dunyaa, jamrada dhow buu tuuranayey, bisabci xasayaatin, 7 qururuxa ayuu ku tuuranayey. Suma yukabiru, wuu takbiiranayo, Allaahu akbar buu lahaa, calaa isri kulli xasaatin, qururux kasta gadaashiisa markuu tuuranayo Allaahu akbar buu odhanayey. Suma yataqadamu, wuu hormarayey, fayushilu, meel bannaanoo sahlan buu istaagayey, fayaquumu, wuu istaagayey, mustaqbila alqiblati, qiblada kubeegeeda, qiyaaman xaaluu yahay mid taagan, qiyaaman istaag buu istaagayey, dawiilan oo dheer. Fayadcuu, markaasuu Ilaahay baryayey subxaanahu wa tacaala. Suma yarmii, wuu tuuranayey, aljamrata alwustaa, jamrada yacni dhexana wuu tuuranayey, kadaalika sidaas oo kale. Faya'khudu, wuu qaadayey, daata shimaali, dhanka bidixda ayuu qaadayey, fayushilu, meel bannaan buu istaagayey, wayaquumu, wuu istaagayey, mustaqbila alqiblati, qiblada kubeegeeda, qiyaaman istaag buu istaagayey, dawiilan oo dheer. Fayadcuu, wuu baryayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wayarfacu yadayhi, labadiisa gacmoodna kor buu u qaadayey markuu ducada Ilaahay baryayo. Suma yarmi, wuu tuuranayey, aljamrata, jamrada ayuu tuuranayay, daata alcaqaba, caqabada u saaxiibka ah. Aljamra daata alcaqaba waxaa weeye min badni alwaadi, waadiga iyo toga bartankiisa ayuu ka tuuranayay. Walaa yaqifu, ma istaagayn, cindaha, agteeda maanu istaagayn. Wayaquulu, wuxuu odhanaya Cabdulaahi bni Cumar: haakadaa, sidaasaan, ra'aytu rasuula Allahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilaah aan ku arkay, yafcalu, isagoo samaynaya. Baabu ducaa'i, ducadii allabarigii buu baabu yahay, cinda aljamratayni, labada jamro markuu la tuuranayo agtooda in Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Isla xadiiskii buu keenaya. Wa qaala Muxamedun, Muxamed ibnu Bashaar Bundaar, qaala xadasanaa Cuthmaan ibnu Cumar, qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Yuunusu, Yuunus ibnu Yaziid Alayli, can Suhriyi ana rasuula Allahi sala allah aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa ramaa, markuu tuurto, aljamrata, jamrada, allatii taasoo tali xigta masjida Mina, masaajidka Mina dhankiisa xigta, yarmiiha, wuu tuuranayay, bisabci xasayaatin, 7 dhagax oo quruuruxa leeg buu ku tuuranayay. Yukabiru, xaaluu takbiiranayo, kulamaa ramaa, markastoo uu tuurto, bixasaatin, quruurux markastoo uu ku tuurto. Suma taqadama, wuu hormarayay, amaamaha, yacnii horteeda ayuu u dhaqaaqayey markuu tuurto, zaxmada iyo ciriirkunbuu dhinac uga dhaqaaqayo, dhanka bidixda intuu u yara baxo buu haddana hore markaa u dhaqaaqaya. Ila hadduu meeshii istaago oo aad istiraahdo ku ducayso, Waa lagu dakhrayaa oo dhagaxaas yani lasoo tuuraya ayaa madaxa kaaga dhacay. Kadibna wuxuu samaynayey suma yaatii wuu imaanayay aljamrata ahaaniya, jamrada labaad. Wuxuu yidhi fawaqafa wuu istaagayey mustaqbila alqiblati, qiblada kubeegeeda, raafican yadayhi, labadiisa gacmood isagoo kor u qaadaya, yadcuu xaaluu ducaysanayo, Ilaahay baryayo. Wa kaana wuxuu ahaa yudiilu alwuquufa, istaagga ayuu dheeraynayey. Uma ya'tii wuu imaanayey aljamrata ahaaniya, jamrada labaad buu imaanayey, fayarmiiha wuu ku tuuranayay bisabci xasayaatin, 7 qururuxa, yukabiru isagoo takbiiranaya kulamaa ramaa bixasaatin, markastoo yani markaa uu tuurto qururux uu tuuraba Allaahu akbar buu leeyahy. Suma yanxadiru wuu degaandegayey daata alyasaari, dhanka bidix buu u degaandegayey, oo mimaa dhankii ka mida yali xiga alwaadiya, waadiga iyo toga dhankiisa xiga. Fayaqifu wuu istaagayey mustaqbila alqiblati, qiblada kubeegeeda. Hadda tog iyo waxaasimaba jiraan, meesha laami baa ku yaalle, laamiyo iyo biriijyo iyo waxbaa la mariyey. Marka haddaad godkii iyo geedkii iyo meel waxaa axaadiistu sheegaysa aada doondoonto maba helaysid, marka waad ku ambanaysa. Fayaqifu wuu istaagayey mustaqbila alqiblati, qiblada kubeegeeda, raafican yadayhi, gacmihiisa isagoo kor u qaadaya, yadcuu xaaluu ducaysanayo. Suma ya'ti aljamrata, jamradii buu imaanayay, allatii taasoo cinda alcaqabati, caqabada iyo jiirta agteeda karinta ah. Jamrat alcaqaba ama jamrat alkubraa intaba waa la yidhaha. Fayarmiiha wuu ku tuurayey, wuu ku ganayay bisabci xasayaatin, 7 quruurxa, yukabiru isagoo takbiiranaya cinda kulli xasaatin, quruurux kasta agtiisa. Uma yansarifu wuu gadoomayey, walaa yaqifu cindaha, agteedana maanu istaagayn. Qaala Zuhriyu wuxuu yidhi samictu Saalima bni Cabdillaahi ayaan maqlay yuxadisu isagoo tibinaya oo sheegaya midla haada kaasoo kale can abiihi, aabihii oo Ibni Cumara, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa yafcaluhu mid sameeya. Tacliiqan dambe muxuu siyaadinayaa? Faa'iidada maxay faa'iidada laga helaya ay tahay? Ya kii hore wuxuu ahaa can Suhriyi ana rasuula allahi sal allahu aleyh wasalam, mursal buu ah, walmursalu minhu saxaabiyun saqad. Marka inuu mawsuul yahay marka sanadkan dambe ayaa caddaynaya. Baabu diibi, cadarkii iyo barafuunkii laysmarinayey buu baabu yahay, bacda ramyi aljimaari, jamraadka marka la tuurto kabacdi, iyo walxalqi, xiirashadii timaha la xiiranayay, qabla alifaadati, dawaafu lifaadaha ka hor in timihii la xiirto. Tartiibkana waataynu soo marnayo, waxaa ugu horreeyey jamrata in la tuurto, ramyiga ugu horreeyey, waxaa ku xigay, maxaa ku xigay? Dabxigaa ku xigay, waxaa ku xigay haddii Ilaahay kuu roon yahay xalqiga, kadibna dawaafka ugu dambeeyey. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Caliyu bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadasanaa Sufyaan wahuwa bnu Cuyeyna xadasanaa Cabdiraxmaan ibnu Qaasim annahu samica abaahu, aabbihii wuxuu ka maqlay. Aabbihii waa kuma? Qaasim ibn Abi Bakr Asidiiq radia allaahu canhu. Wa kaana wuxuu ahaa, yani Maxamed ibn Qaasim Maxamed ibn Abi Bakr wuxuu ahaa afdala ahli zamaanihi, samankiisa dadkii joogay midka ugu fadli badan buu ahaa. Yaquulu isagoo luu maqlay samictu Caaishata radia allaahu canha baa waxaan ka maqlay Caaisha, Ilaahay ka raalli noqdee, taquulu, yacni xaalay leedahay dayabtu waanu carfiyey, waanu udgiyey rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, biyadaya, labadayda gacmood baan ugu udgiyo, cadarkiiyo barafuunkii aan ugu mariyey labadayda gacmood oo haatayni kuwan labadan ah, xiina axrama, xiina araada alixraama, xajka xarmashadiisii markuu doonay, maaha markuu xidhayo. Barafuunku wuxuu ka mid yahay cadarrada la ismarinaya maxay ka mid ahaayeen? Muxaramaat alixraam. Marka xajka markaad xidhatay lagaagama baahno. Xiina axrama, markuu yacni araada uu doonay an yaxruma inuu xarmado, iyo walixillihi, xalaalowgiisii markuu xalaaloobayey, xiina axalla, markuu xalaaloobay, wa huwa ataxallul alawal, waa jamrat lkubraa markuu tuurtay. Qabla an yaduufa, intaanu dawaafin beytka aanu dawaafin. Wa basadat, way fidisay Caaisha iyadoo tusaale bixinaysa, Yadayhaa, labadeedii gacmood bay fidisa, waxay tihi labadan gacmood baan ugu mariyey. Baabu dawaafi lwadaaci, dawaafkii sagootinta ayuu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Sufyaan wa huwa bnu Cuyeyna can ibni Daa'uusin, Cabdillaahi bni Daa'uus, can abiihi, aabihi Daa'uus ibni Kaysaan waxaa laga wariyey, can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdillaahi bni Cabaas isagii aabihii ba Allaha ka raalli noqdee, qaala wuxuu idhi: umira annaasu, dadka waxaa la faray, an yakuuna, inuu ahaado, aakhiru cahdihim, yacnii wakhtigooda midka ugu dambeeya, bilbeyti, beytka inuu ahaado, beytka ay ku sagootiyaan. Ilaa annahu laakiinse khufifa, waxaa laga khafiifiyey oo laga fududeeyey, can alxaa'idi, haweenaydii xaydka qabtay baa laga fududeeyey. Dawaafku wuxuu u qaybsamaa saddex qayboodo. Dawaafu alifaada waa rukni min arkaani alxaj. Dawaafka labaadna waxaa la yidhahda dawaafu alquduum baa la yidhaahdayo, waa soo gelitaanka marka ruuxu uu soo galo, taxiyada masjidkaoo kale u tahay, yani masaajid bay u tahay. Dawaafka saddexaadna waa dawaafulwidaac baa la yidhaahdaa. Dawaafulwidaacaasna haddii Ilaahay kuu run yahay waa la khafiifiyey, waxaa laga khafiifiyey haweeneyda xaydka qabta. Haddii takhfiif uu galay, maxaa laga faa'iidaysanayaa? Inuu waajib uu yahay oo aanu sunno ahayn. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Asbaq ibn alfaraj qaala akhbarana ibnu Wahb, wahuwa Cabdillahi bni Wahb almisri, can Camr bn alxaarisin can Qataadata bni Dicaamata Saduusi ana Anas bni Maliki radia allahu canhu xadasahu, wuxuu u sheegay, ana nabiya sal allah alيh wasalam, nebigu, salla duhra waalcasra waalmaqriba waalcishaa, duhurkii iyo maqribkii iyo casarkii iyo cishihii buu tukaday. Suma raqada, wuu seexday, raqdatan, seexasho, bilmuxasabi, meesha Muxasab la yidhaahdo. Marka muxasabkaas ay ku tanaasucayaano waxaa weeye salla duhra waalcasra waalmaqriba waalcishaa bilmuxasabi buu ku tukaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Uma raqada, wuu seexday, raqdatan, seexasho ayuu seexday, bilmuxasabi meesha la yidhahdo. Uma rakiba, wuu fuulay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh gaadiidkii, ila albeyti, beytka xaggiisuu u fuulay, fadaafa bihi, markaasuu dawaafay. Taabacahu, waxaa raacay Allaysu. Xadasanii Khaalidun can Saciidin can Qataadata bni Dicaamata Saduusi ana Anasa bni Malikin radia allaahu canhu xadasahu, wuxuu u sheegay, can inabiyi sal allah aleh wasalam, nebiga isagoo ka warinaya. Lays ibnu Sacad wuxuu mutaabacaynayaa Camar ibnu Alxaaris ayuu mutaabacaynayaa can Khaalid, waa Khaalid yani markaa Khaalid Alxadaa ha u qaadan maante, yani waa Khaalid yani ninka la yidhaahdo Ibn Cabdiraxmaan Alhujay, Khaalid ibnu Yasiid, yani ninka la yidhaahdo Khaalid ibnu Yasiid Alxajabi, can Saciidin wahuwa Saciid ibni Hilaal, can Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi. Baabun idaa xaadat ilmar'atu, haweeneydu hadday xaydo ayuu baabu yahay, bacdamaa afaadat, markay dawaaftay ka bacdii. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atiniisi qaala akhbaranaa Malikun wahuwa Malik bnu Anas can Cabdiraxmaan bni Alqaasim can abiihi Qaasim bni Moxamed bni Abi Bakr can Caaisha radia allahu canha ana Safiyata binta Xuyey, Safiya binta Xuyey ibni Akhdab, zawja nabiyi sala allah aleyh wasalam, xaaskii nebiga ahayd, xaadat, way xayday. Fadakara daalika, arrinkaasay u sheegtay, lirasuuli illahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi ba u sheegtay. Faqaala nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: axaabisatunaa hiya, mana xabisaysaa iyadu, miyayna joojinaysaa? Qaalu waxay yidhaahdeen: innahaa iyadu qad afaadat, way dawaaftay, dawaafulifaada way dawaaftay. Qaala wuxuu yidhi: falaa idan, ay falaa taxbisunaa, nama xabisayso idan marka. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abu Nucmaan huwa Muxamed bnu alfadli assaduusi qaala xadasanaa Xamaad wa huwa bnu Zayd bnu Dirham can Ayuuba wa huwa Ayuub bni Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Cikrima mowla bni Cabaasin ana ahla almadiinati, reer Madiina, sa'aluu ibna Cabaasin, Cabdillaahi bni Cabaas bay weydiiyeen radia allaahu canhu, can imraatin, haweeney bay weydiiyeen, daafa, dawaaftay, suma xaadat, xayday. Dawaafkii hore dawaafu yani rukni ama dawaafulifaada way dawaaftay, laakiin dawaafulwidaaci iyadoo aan dawaafin ayay xayday. Qaala lahum, waxay ku yidhaahdeen, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas lahum, iyaga wuxuu ku yidhi: Tanfiru way baxaysaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa na'khudu, ma qaadanayno, biqowlika, qowlkaaga ma qaadanayno, oo wanadacu aanu ka tagno qowla Zayd ibni Haabit, yacni ninka la yidhaha Zayd ibni Xaarisa qowlkiisa. Isagaa wuxuu qabay haweenaydu ma baxaysee way sugaysaa. Marka labadii qowl ee saxaabiga Cabdulaahi bni Cabaas kiisaa sawaab ah oo xadiistii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waafaqsan, ficilkii nebiga iyo ruqsadiisii. Laakiin reer Madiina Zayd ibni Xaaris baa wuxuu u fatwoon jiray haddii Ilaahay kuu ron yahay inaan aanay baxayn ay sugayso. Cabdullahi bni Cabaas marka waxba ma qabsanoo dee kuma qayline. Qaala wuxuu yidhi: idaa qadimtum almadiinata, magaalada Madiina markaad gashaan, fas'aluu, weydiiya dadka ahlucilmigaa weydiiya. Faqadimuu almadiinata, magaalada Madiinay galeen. Fasa'aluu, way weydiiyeen. Fa kaana waxaa ahaa fii man sa'aluu, cidday weydiiyeen waxaa ka mid ahaa Umu Sulaymin, Umu Sulaym baa ka mid ahayd, Anas ibnu Maalik hooyadii. Fadakarat waxay sheegtay xadiisa Safiyata, Safiya xadiiskeedii bay sheegtayoo waxay tidhi way baxaysaa, Safiya ibnu Xuyey baa sidaasi ku dhacday. Waxay waafaqday markayay waafaqday Cabdullahi bni Cabaas bay waafaqday. Rawaahu Khaalidun, Khaalid baa warinaya, Khaalid Alxadaawi ee kan dambe, waqataada ibnu Dicaamata Saduusi can Cikrima. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muslimu, waa kuma? Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi, Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi waay. Muslimo Muslim ka warin, isagu isma yidhaahdeen xadasanaa Muslimun, isma yidhaahdeen. Muxuu ahaa Bukhaarina Muslim ibnu Xajaaj haddii Ilaahay kuu rumeyo wax kama wariyo. Muxuu ahaa Muslim isagaaba arday Bukhaari u ahaa. Marka qof baa wuxuu yidhi Muslim ibnu Xajaaj buu yidhi afkaad ii geliseen. Marka Muslim ibnu Xajaaj waxa weye Bukhaari wax kama wariyo, waaba isagaaba arday Muslim u ahaa Bukhaari. Waa Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi. Qaala xadasanaa Wuhayb, wahuwa Wuhayb ibnu Khaalid. Qaala xadasanaa ibnu Daa'uus, Cabdillahi ibnu Daa'uus, can abiihi Daa'uus ibni Kaysaan, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yani rukhisa, waxaa loo ruqseeyo loo ogolaaday lilxaa'idi, haweenaydii xaydka qabtay waxaa loo ogolaaday an tanfira, inay baxdo, idaa afaadat, markay dawaafto dawaafu lifaada. Wa samictu ibna Cumara, Ibnu Cumar baan maqlo yaquulu isagoo leh innahaa iyadu laa tanfiru, ma baxayso. Ijtihaadka saxaabigu hadduu khilaafo xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxaa la qaadanayaa alqowlu maa qaala rasuulu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Uma intaa ka gadaal yani samictuhu, waan maqlay buu leeyahay. Yacni markaa Ibnu Cumar baan waxaan ka maqlay yaquulu isagoo le bacdu, intaa ka gadaal, ina nabiya sal allah aleyh wasalam rakhasa lahunna, inay baxaan buu u ruqseeyo u oggolaaday. Laba shay baa suurowdo. Cabdulaahi haddii Ilaahay kuu ronya Ibnu Cumar inuu maqlay xadiiska nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo xukunkii markuu u caddaaday sidaa uu fatwadiisii hore kaga tanaasulay, ama maahee yacnii haddii Ilaahay kuu roon yahay masaladu ijtihaad bay ka ahayd. Markuu saxaabada kale ijtihaadkoodii uu maqlayna yacnii wuxuu ku raacay Ibnu Cabaas iyo raggii kale ku raacay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abu Nucmaan, wa huwa Moxamed ibn alfadl assaduusi, qaala xadasanaa Abu Cawaana, wa huwa Wadaaxi bn Cabdillaahi Alyashkuri, can Mansuurin, wahuwa Mansuur ibn Almuctamir, can Ibraahim bn Yaziid Annakhaci, can Alaswad, Aswad ibn Qays Annakhaci, Aswad ibn Yasiid Annakhaci, can Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tihi: kharajnaa, waanu baxnay, maca anabiyi sal alla aleh wasalam, walaa naraa, annagoo aan arkayn, ila alxaja, xaj mooye wax kale aan arkayn oo u malayna. Faqadima anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayaa soo galay, makuu soo galay. Fadaafa bilbeyti, beytkuu dawaafay. Wa bayna Asafaa waalmarwa, Safa iyo Marwa dhexdoodana wuu dawaafo, wuu saciyey. Walam yaxila, maanu xalaaloobin. Wa kaana nebiga la jirkiisa waxaa ahaa, macahu la jirkiisa, alhadyu, hadyi ba ahaa. Fadaafa, wuu dawaafay, man ruuxoo kaana uu ahaa macahu la jirkiisa, yacni fadaafa wuu dawaafay Man ruux baa dawaafay kaana ahaa macahu nebiga la jirkiisaoo min nisaa'ihi dumarkiisa ka mida iyo wa asxaabihi asxaabtiisii. Waxalla wuu xalaaloobay minhum xaaluu saxaabada ka mid yahay man lam yakun ruuxii aanu ahayn macahu la jirkiisa alhadyu, hadyi ruuxaan wadin waa xalaaloobo. Nebigu waatuu yidhi cumro ku xalaalooba, cumro u bedela xajkiin. Yani xaadat way xayday hiya iyadu, Caaisha lafteeda iska warramaysa. Marka iltifaat baa kanoo kale la yidhaahdaayo qofkii kuu warramayey baa damiir khayba ah isticmaalaya, marka iltifaat baa la yidhahda. Faxaadat way xayday hiya iyadu. Fanasaknaa waan cibaadaysanay manaasikanaa manaasigtayadii xajka ayaan ku cibaadaysanay oo min xajina xajkayaga ka mida. Falamaa kaana markuu ahaa nebigu leylata alxasbati, habeenkii meesha Abdax ama Xasab la yidhaahdo la joogay, leylatu nafri habeenkii bixitaanku markuu ahaa, qaalat waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, kullu asxaabika asxaabtaada dhammaantood yarjicu wuu laabanayaa bixajin wa cumratin, xaj iyo cumro ayay la laabanayaan, yani markaa hayri aniga mooyaane. Qaala wuxuu yidhi: maa kunti maadan ahayn miyaa taduufiina bilbeyti beytka mid dawaaftay maadan ahayn layaaliya qadimnaa habeenadii aan soo galnay? Qultu waxaan idhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fakhrujii bax maca akhiiki walaalkaa la jirkiisa la bax Cabdiraxmaan ila Tanciimi, Tanciim xaggeeda u bax, oo fa ahillii xidho bicumratin cumro xarmo, wa mawciduki makaanka aan ku ballamaynaana, mawciduki ballankeennu waxaa weeye makaana kada wa kada, waa meesha noocaa iyo noocaasaynu isugu imaanayno. Fakharajtu waan baxay bay tihi maca Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan la jirkiisaan baxay, ila Tanciimi, Tanciim xaggeedaan u baxay. Fa ahlaltu waan xarmaday bicumratin cumro ayaan xarmaday. Waxaadat waxaa xayday Safiyatu bintu Xuyey, Safiya bintu Xuyey ibna Akhdab baa xayday. Faqaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: caqraa xalqa. Waxaan idhi waa laba kelmadoodoo markii hore habaar ahaa, laakiin markii dambe waxay noqdeen bima ishtahara calaa alsinati innaasi, waxaa dadka carabadooda iskaga caanbaxayoo habaar aan looga jeedin. Taribat yamiinuka iyo caqraa xalqa iyo sakiladka ummuka, waxyaabihii carabtu ay wax ku xabaari jireen wey, lakiin markii dambe iska caadin iska noqday. Marka caqraa ha la boqno gooye, xalqaa yani dhuunteeda, yani hal dhuunta ha loo fadhiiste. Innaki adigu la xaabisatunaa midna xabisaysa miyaa tahay? Ama kunti miyaadan ahayn dufti mid dawaaftay yowma naxri maalinkii 10aad dawaafu lifaada ama dawaafu rukni maadan dawaafin miyaa? Qaalad waxay tidhi: balaa, inaanan dawaafin iska daayo, waan dawaafay. Qaala wuxuu idhi: falaa ba'sa, marka dhib ma leh, infiri bax. Falaqiituhu waan la kulmay nebiga bay Caaisha leedahay muscidan isagoo soo koraya calaa ahli Makata, reer Maka isagoo soo koraya xaggooda ku soo dhaadhacaya, waana aniguna munhabidatun mid ku soo hoobanaysa Maka aan ahay, ow amase ana aniga waxaan ahaa muscidatun mid ku soo hoobanaysa, yacni muscidatun mid koraysa aan ahaa dheh, walxaal huwa isaguna munhabidun mid hoobanaya u ahaa. Wa qaala Musadadun, Musadad wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, hadalkii Caaishu wariyey, qultu waxaan idhi laa. Halkeebaa marka qultu laa ku jirtaa? Markii la yidhi maa kunti taduufiina bilbeyti layaaliya qadimnaa, maadan dawaafin miyaa habeenadii aan soo galnay, ayaa waxaan idhi bay tihi qultu laa. Marka qultu laadaasuu haddii Ilaahay ku waafaqaya raawigii hore wariyey. Taabacahu Jariirun, Jariir baa raacay can Mansuurin isagoo ka warinaya fii qowlihi laa ayuu ku raacay. Mansuur waxaa ka warinaya Abu Cawaana. Abu Cawaana marka waxaa ku raacaya Musadad ibnu Musarhad iyo waxaa ku raacaya iyo Jariir ayaa ku raacaya. Baabu man salla alcasra, casarka ruuxii tukaday buu baabu yahay yowma anafri maalinka bixitaanka bilabdaxi, Abdax meesha la yidhaahdo, Badxaa ama Muxasab intaba iyadaa la yidhaaha. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu lmusanى Abu Muusa Albasri Alcanasi qaala xadasanaa Isxaaq ibnu Yuusuf, Isxaaq ibnu Yuusuf Alasraq Alwaasidi qaala xadasanaa Sufyaan Athawri, Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Athawri, can Cabdilcasiis bni Rufaycin Qaala wuxuu yidhi: sa'altu Anas bni Maalikin, Anas ibni Maalik baan weydiiyey radia allaahu canhu, akhbirnii, iiga warran baan ku idhi, bishayin shay, shaygaasoo caqaltahu aad ka kastay, aad ka fahantay, can inabiyi sala allah alay wasalam, nebiga xaggiisa. Ayna salla duhra, duhurka xaggee buu ku tukaday? Yowma tarwiyati, maalinkii sideedaad ee xajka la xidhanaya Mina la aaday, maalinkii biyodhaanka. Qaala wuxuu yidhi: bimina, Mina ayuu ku tukaday. Qultu waxaan ku yidhi: fa ayna salla alcasra, casarkana xaggee buu ku tukaday? Yowma annafri, maalinkii bixitaanka la baxayey ee 13-kii markaa ay dhammaatay, xaggee buu ku tukaday? Qaala wuxuu yidhi: bilabdax, Abdax meesha la yidhaahdo ama Muxasab meesha la yidhaahdo ku tukaday. Su-aashaadaa badnaatee, ifcal, samee, kamaa yafcalu umaraa'uka, umaradaada dadka xajka ku hoggaaminaya siday samaynayaan ayaga samee, khilaafka uun iska ilaali. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdulmutacaal ibnu Daalib. Cabdulmutacaal ibnu Daalib waa ruwaadda Bukhaari keligii uu la gaarka yahay, umahaatu sita wax isaga la warinaya, yani sheikh kale oo la warinaya ma jiro uu shiikhu yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa ibnu Wahb, wahuwa Cabdillaahi ibnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi mowlaahum Almisri. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Camr ibn Alxaaris baa ii warramay ana Qataada ibnu Dicaamata Saduusi xadasahu, wuxuu sheegay, ana Anasa bni Maalikin radia allaahu canhu xadasahu, wuxuu sheegay, can inabiyi sal alla alay wasalam, nebiga wuxuu uga wariyey, annahu salla duhra, duhurka inuu tukaday, waalcasra waalmaqriba waalcishaa, maqribka iyo cishahana inuu ku tukaday, bilmuxasabi, Muxasab inuu ku tukaday. Wa raqada, wuu seexday, raqdatan, seexashana, bilmuxasabi, meesha Muxasab la yidhahduu seexday. Suma rakiba, yani wuu fuulay hashiisii, ila albeyti, beytka xaggiisu u fuulay, Kacbadu aaday, fadaafa bihi, markaasuu dawaafay. Marka wax kale ha u qaadane, Abdax iyo Budxaa iyo Muxasab iyo intuba waa isku meel, hal meel keliya waay. Baabu lmuxasabi. Xadasanaa Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadasanaa Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwata bni Subayrin can Caaisha radia allaahu canha qaalad waxay tihi: inamaa kaana, wuxuu ahaa, Muxasab bay sheegaysaa, inamaa kaana wuxuu ahaa mansilan, yani mansilun ay mansilan buu ahaa, meel mansilah, makaanu degniinoo yansiluhu nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu uu degay buu ahaa, liyakuuna, si uu u ahaado, yacni asmaxa, mid u sahlan, likhuruujihi, bixitaankiisa. Yacni waxay u jeedaa bilabdaxi. Mansilan meel buu ahaa, mansilkaasoo yansiluhu nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu uu degay, liyakuuna, si uu ahaado, asmaxa ay ashala, mid u sahlan, likhuruujihi, bixitaankiisa. Yacni waxay u jeedaa bilabdaxi, Abdax bay u jeedaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Caliy bnu Cabdillaahi Almadini, imaam aljarxi waltacdiil, qaala xadasanaa Sufyaanu wa huwa bnu Cuyeyna qaala Camrun wa huwa Camr bnu Dinaar can Cadaa'i bni Abi Rabaax can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: laysa taxsiibu, laysa annusuulu bitaxsiibi, degitaanka Muxasab la degaa ma ahaanin, bishayin, shay ma ahaanin, macnaa shay cibaado ah oo Nebi Maxamed lagaga daydo ma ahaanin. Inamaa in kale maa huwa isagu mansilun, meel la dego weeye oo nasalahu rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaah uu degay. Macnaha wuxuu u jeedaa iqtidaa, nebigu waa degey, laakiin acmaasha xajka kama mid aha, acmaasha xajka kama mid aha. Oo inta loo qasdoo layahay marka acmaashii xajka qayb baa ka midee Muxasab ha la aado oo halkaa hala dego, yani wax jira maaha buu leeyahay. Laysa taxsiibu, yani degitaanka Muxasab la degaa, bishayin, shay maaha, inamaa huwa waa mansilun nasalahu rasuulu llaahi sala allahu calayh waaalih wasalam. In hadyiga nebiga la raaco oo meeshii uu degay la dego way fiican tahay oo waa sida fiican, walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Laakiin farqiga iyo nisaaca u dhexeeya fuqahada iyo culimmada u dhexeeya waxa weeye, acmaashii xajka ma ka mid tahay mise kama mid ahaa? Intaa weye. Saas buu marka nafinaya, wuxuu leeyahay laysa taxsiibu bishay, yani marka Caaisha u leedahay haddii Ilaahay kuu run yahay. Ibnu Cabaasna, yani marka Anas ibnu Maaligna uu lahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa meeluu degay.
Baabu nusuuli, degitaankiibuu baabu yahay, bidii duwan meesha la yidhaahdo, qabla an yadkhula Makata, Maka intaanu soo gelin ka hor meeshaa bidii duwan la yidhaahdo in la dego, iyo wanusuuli, degitaankii bilbadxaa'i, badxa la degayey, allatii badxadoo bidilxulayfata, Dilxulayfa meesha la yidhahdo ku taalla, idaa rajaca min Makata, Maka markuu ka laabto. Oo dee Maka markaad ka laabato oo acmaashii xaj ka dhammaato, nin walba waddankii uu ka yimi unbuu diyaaraddu raacaya. Marka saasaa marka waaqican wax ku tusinaysa marka inay yani marka shay xajkii ka mida inaanay ahayn. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaثana Ibraahim ibn lmundir Alxizaami qaala xadaثana Abu Damra Anas bnu Ciyaad qaala xadaثana Muusa bnu Cuqba saaxibu almaqaasi can Naaficin mowla bni Cumar ana bna Cumara radia allahu canhuma kaana wuxuu aha yabiitu mid barya bidii duwan meesha la yidhaahduu ku baryi jiray, bayna asaniyatayni, labada karimood dhexdooda meesha ah, meeshaasuu ku baryi jiray. Suma yadkhulu, wuu gelayey, min asaniyati, karintii xaggeeduu ka soo gelayey, allatii taasoo biaclaa Makata, Maka xaggeeda kore ku taalla. Wa kaana wuxuu aha idaa qadima Makata, Maka markuu soo galo, xaajan xaaluu yahay xaaji mid xajiyaya, aw muctamiran ama mid cumraysanaya xaaluu yahay, lam yunikh maanu fadhiisinayn naaqatahu hashiisa ilaa cinda baabi almasjidi, albaabka masaajidka mooyaane. Waa Ibnu Cumar baa laga hadlaya. Suma dabadeedna yudkhilu wuu gelinayey, yani suma dabeedna yadkhulu wuu gelayey, fayaatii wuu imaanayey alrukna alaswada, ruknu alaswadkuu imaanayay, waa xajarulaswadkiiye, fayabda'u bihi, markaasuu dawaafkii uu ku bilaabay. Uma yaduufu wuu dawaafayay sabcan toddoba, alaasan saddex, sacyan xaaluu yahay mid sacyaya, waa saddexdii dee la ruclaynaya, guclaha la samaynaya, wa arbacan afarna mashyan xaaluu yahay mid soconaya. Uma yansarifu waa gadoomayey, fa yusallii ragcatayni, laba ragcadood buu tukanaya, waa labadii ragcadood ee maqaamu Ibraahim yani markaa uu ku tukanayo. Uma yandaliqu waa baxayay qabla an yarjica, intaanu soo laaban ka hor, ilaa mansilihi, gurigiisii aan u laaban. Fayaduufu markaasuu dawaafayay bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwo dhexdoodu dawaafayay. Wa kaana wuxuu aha idaa sadara, markuu fulo Ibnu Cumar can ilxaji, xajka uu ka fulo, aw ilcumrati, ama cumrada uu ka fulo, anaakha wuxuu fadhiisinaya hashiisii bilbadxaa'i, badxa meesha la yidhahdo, allatii badxadaasoo bidilxulayfa, Dilxulayfa meesha la yidhahdo ku taal, allatii taasoo kaana nebiyu sal alla alih wasalam nebigu uu ahaa yuniikhu bihaa, hashiisa mid fadhiisiya uu ahaa, isaguna nebigu ku dayanaya. Xadasanaa Cabdullaahi ibnu Cabdilwahaab Aljumaxi qaala xadasanaa Khaalid ibnu Alxaaris Alhujaymi qaala wuxuu yihi: su'ila Cubaydullaahi ayaa la weydiiyey can ilmuxasabi, degitaanka Muxasab meesha la yidhaahdo la degaya Abdax. Faxadasanaa Cubaydullaahi wuxuu noo sheegay can Naaficin, Naafic wuxuu nooga wariyey, qaala wuxuu yihi: nasala biha rasuulu llahi sal alla alih wasalam ayaa degay, wa Cumaru iyo wabnu Cumara, Cumar iyo Ibnu Cumar intuba way degeen. Caaishana hadda waatay lahayd yani laysa taxsiibu bishay. Wa can Naaficin ana bna Cumara radia allaahu canhuma kaana wuxuu aha yusallii biha mid ku tukada, yacni wuxuu u jeedaa almuxasaba ayuu u jeedaa alduhra waalcasra, duhurka iyo casrkuu ku tukanaya. Axsibuhu waxaan u malaynayaa qaala inuu yidhi waalmaqriba, maqribkana inuu yidhi shaki baa igaga jira. Qaala Khaalidun wuxuu yidhi: laa ashuku, laakiin ka shakiyi maayo, fil cishaa'i, cishaha inuu sheegay, cishaha inuu halkaa ku tukanaya. Wayahjacu wuu seexanayey, hajcatan seexashuu seexanayey, wayadkuru wuu sheegayey daalika arrinkaa wuxuu ka sheegayey can inabiyi sala allahu caleyh wasalam. Riwaayadii hore ayaa laakiin inoo soo caddaysay ee 1764 raqamka ayuu yani markaa noogu soo caddeeyey nebigu salla duhra waalcasra waalmaqriba waalcishaa inuu meeshaa ku tukanayay. Ibnu Cumarna uu nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh unbuu ku dayanayay. Baabu man nasala, ruuxii degay buu baabu yahay, ruuxii ku degay bidii duwan meesha la yidhaahdo, idaa rajaca markuu ka laabto min Makata, Maka markuu ka laabto. Markii hore maxay ahayd? Maka markuu soo gelayo. Haddana Maka markuu ka laabto lafteedii inuu meesha uu dego. Wa qaala Moxamed ibnu Ciisa wuxuu yidhi, Moxamed ibnu Ciisa ibnu Dibaac Albasri qaala xadasanaa Xamaad, wahuwa Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham, can Ayuuba, Ayuub ibni Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumar radia allahu canhuma Annahu kaana wuxuu ahaa idaa aqbala markuu soo qaabilo baata waa baryayay bidii duwan meesha la yidhaahdo xataa asbaxa ilaa uu waa beriisto dakhala markaasuu soo gelayay magaalada Maka. Waidaa nafara markuu baxayana mara yani wuu marayay bidii duwan meesha la yidhaahdo wa baata biha waana ku baryayey xataa yusbixa ilaa uu waa beriisto. Wa kaana wuxuu yadkuru mid sheega ana nebiya sal alla alay wasalam nebigu kaana inuu ahaa yafcalu daalika arrinkaa mid sameeya. Baabu tijaarati tijaaradii iyo ganacsigii buu baabu yahay. Ayaama almawsimi maalmaha kulannada iyo walbeyci beyci fii aswaaqi aljaahiliyati suuqyadii jaahiliga in wax lagu gato ama wax laga soo iibsado. Macnaa qofkii xaajiga ahaa isagoo xaj u socda hadduu xoogaa yaroo ganacsiga uu dhex gashado oo meeshii uu wax ku soo iibsado ama wax ku iibiyo ma bannaan tahay mise ma bannaan? Halkaasuu ka hadlaya. Qaala alimaamu suuqyada jaahiligana wuxuu ku keenay markii saxaabadu ay soo islaameen bay waxay yaro dhibsadeen suuqyadii jaahiliyadu ay wax ku kala iibsan jireen inay iyagoo xujaajo xaj u yimi suuqyada inay wax ka iibsadaanoo meelahaas oo kale ay wax ka iibsadaan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Cusmaan bn alhaysam yani almu'adin albasri akhbarana ibnu Jurayj wahuwa Cabdilmalik ibnu Jurayj qaala Camr ibnu Diinaar, Camr ibnu Diinaar baa wuxuu yidhi qaala ibnu Cabaasin radia allahu canhu wuxuu yidhi kaana dulmajaasi iyo wacukaad waxay ahayd matajara annaasi dadku meesha ay wax ku kala gataan filjaahiliyati wakhtigii jaahiliga. Falamaa jaaa alislaamu islaamku markuu yimi kaannahum waxaad moodaa saxaabadii karihuu daalika arrinkaa inay karaahiyeysteen xataa nasalat ilaa ay soo degtay laysa calaykum junaaxun, laysa calaykum dushiinna ma ahaanin junaaxun dembi an tabtaquu inaad dalabtaan fadlan dheeraad oo min rabbikum Rabbigiin xaggiis ka ahaatay fii mawaasimi alxaji meelaha xajka iyo kulamada laysugu yimaado. Marka waa qiraa'a shaadda, qur'aan ahaan buu u akhriyay laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadlan min rabbikum fii mawaasimi alxaji. Marka qiraa'ada shaadka ah marka iyada haddii Ilaahay ku roon yahay lama ictibaarinayo. Culimada yani qaarka usuuliyiinta baa waxay leeyihiin waxaa loo ictibaarinayaa ka masaabati alxadiis, sidii xadiis oo kale baa loo ictibaarinaya, ama yani ka tafsiiri oo kale ayaa loo ictibaarinaya. Baabu lidilaaji guurihii buu baabu yahay la guuraynaya min almuxasabi muxasab laga guuraynaya. Alidlaaj haddaan daalka la shidin waa guuraha gelinka hore ah. Alidilaaj oo daalka la shidana waxa weeye waa guuraha gelinka dambe ah. Soo xadiiskii kumaydan soo marin wastaciinuu yani bishayin min addulja, yani shay guuraa kaalmaysta. Kitaabulcilmi markaynu maraynay meelahaasoo ahaa baan u malayna. Walan yushaada diina axadu ilaa qalabah, istaciinuu waxaad kaalmaysataan yani bialrawxati waddulja wa shayun min addulja. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Camru bnu Xafsin bni Qiyaas qaala xadasanaa abi Xafsin bni Qiyaas qaala xadasanaa alacmash wahuwa Sulaymaan bnu Mihraan alacmash qaala xadasanii Ibraahim wahuwa Ibraahim bnu Yasiid Annakhaci can ilaswad Aswad ibni Qays can Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tihi xaadat Safiyatu, Safiya ayaa xayday leylata nafri habeenkii bixitaankee la baxayay. Faqaalat waxay tidhi maa uraanii isuma malaynayo ilaa xaabisatakum mid idin xabisaysa inaan ahay mooye wax kale. Qaala nebiyu sal alla alih wasalam nebigu wuxuu yidhi caqraa ha la boqno gooye, xalqaa dhunta yani ha lagu dhuftee. Adaafat yowma naxri maalinkii 10aad maanay dawaafin miyaa? Qiila waxaa lihi nacam way dawaaftay. Qaala wuxuu yidhi fanfirii bax marka dhib ma leh. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi waa Bukhaari wazaadanii Muxamedun, waa Muxamed ibnu Salaam Albikindi ama waa Muxamed ibnu Yaxya Adduhali baa laysku qabtay. Wuxuu ii siyaadiyey xadasanaa Muxaadir ibn Almuwaric yani Alhamdaani Alyamaami Alkuufi ayaa noo warramay xadasana Alacmash can Ibraahiima can ilaswad can Caaisha radia allaahu canha qaalad waxay tihi kharajnaa waanu baxnay maca rasuuli illaahi sal alla alih wasalam rasuulka ilaala jirkiisa laa nadkuru annagoo aan xusuusanayn oo sheegayn Ilaa bilxaji, ila alxaji, xaj mooye wax kale aan sheegay. Falamaa qadimnaa, markaanu soo galnay baa amarana, wuxuuna faray nebigu, an naxila, inaan xalaalowno. Dadkoo dhan ma wada farina, wuxuu faray dadkii aan hadyiga wadan buu faray. Falamaa kaanat, markay ahayd leylatu nafri, habeenkii bixitaanka, ayaa xaadad Safiyatu bintu Xuyey ayaa xayday. Faqaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: xalqa, yani caqra, maa uraaha, uma arkayo, ilaa xaabisatakum, inay idin xabisayso mooye wax kale uma arkayo. Suma qaala, wuxuu yidhi: kunti ma ahayd, yacni kunti akunti ma ahayd, dufti mid dawaaftay yowma naxri, maalinkii 10aad mid dawaaftay ma ahayd? Qaalat, waxay tihi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi: fanfirii, bax. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, innii anigu lam akun, maanan ahayn, xalaltu, mid xalaaloobay cumradaydii. Waa Caaisha odhanaysa. Qaala, wuxuu yidhi: factamirii, cumrayso, min atanciimi, Tanciim ka soo cumrayso. Fakharaja, yacni waxaa baxay, macaha, la jirkeeda, akhuuha, walaalkeed ayaa la baxay. Falaqiinaahu, waanu la kulannay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waa maxalu shaahidkiiye, mudalijan, mid guuraynaya xaaluu yahay. Faqaala, wuxuu yidhi: mawciduki makaanu, yacni mawciduki, ballankaaga, meesha aan ku ballamaynaa waa makaana kada wa kada, waa meel heble iyo meel heble inaad iigu timaadaan, meeshaasaan ku ballamaynaa buu yidhi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu alcumra, abwaabu alcumrati, baabu wujuubi alcumrati wa fadliha. Wa qaala ibnu Cumar, halkan waxaan ka gelaynaa kitaabkii 26aad oo kitaabu alcumra ku saabsan. Wuxuu leeyahay abwaabu alcumrati waa baababa cumradii ku saabsan. Baabu wujuubi alcumrati, cumrada waajibnimadeedii buu baabu yahay, iyo wa fadlihaa, fadligeedii. Waa qowlka raajixa cumradu inay waajib tahayo Imaam Shaafici iyo Axmed iyo keyrkii marka ay marayaan. Maalik iyo Abu Xaniife iyana waxay leeyihiin waa sunne. Marka Bukhaari wuxuu xoojinayaa qolada le cumradu waa waajib. Wa qaala ibnu Cumar radia allaahu canhuma, Cabdilaahi ibni Cumar isagiiyo aabihii baa Allah ka raali noqday, wuxuu yidhi: laysa axadun, ruux ma ahaanin, ilaa wa calayhi, dushiisa waxaa ahaaday, xajatun, xaj, iyo wa cumratun, cumro ayaa ahaatayoo waajib ku ah. Waxaa wasliyey Ibnu Khuzayma iyo Daaraqudni iyo Xaakim baa wasliyey. Wa qaala ibnu Cabaasin radia allaahu canhuma, wuxuu yidhi: innahaa cumradii la qariinatuhaa, innahaa cumradii, yacni faradnimadeedii, la qariinatuhaa, midii lagu lamaaniyey weeye faradnimada, yacni xajka, fii kitaabi illaahi, ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa dhexdiisa. Wa atimuu, taam yeela baa ilaah yidhi, alxaja, xajka, iyo walcumrata, cumradii, lilaahi, ilaahi subxaana wa tacaala u taam yeela. Ibnu Cabaas wuxuu ka deliishanayaa inahaa yacni fariidat lcumra laga warramayaa, yacni waajibnimada cumradu la qariinatuhaa, midii fariidadeeda lagu lamaaniyey weeye, fii kitaabi illaahi, ilaahay kitaabkiisa, yani fariidada xajka midii lagu lamaaniyey weye. Waatimu alxaja waalcumrata lilaah. Waxaa wasliyey Imaamu Shaafici iyo Saciid ibnu Mansuur baa wasliyey. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi qaala akhbarana Maliku can Sumay mowla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alيh wasalam qaal, nebigu wuxuu yidhi: alcumratu, cumrada, ila alcumrati, ilaa cumrada kale laga gaadho, kafaaratun, dembi dhaaf weeye, limaa baynahumaa, labadooda wixii u dhexeeya, cumrada ilaa cumrada kale laga gaadho wixii u dhexeeyey baa lagu dhaafaya. Waalxaju almabruur, xajka lagu baarinimo sameeyeyna, laysa lahu, ma sugnaanin, jasaa'un, abaalmarin, ila aljannatu, janno mooye abaalmarin kale male. Xajka lagu baarinimo sameeyeyna culimmadu waxay yidhaahdeen almabruur waxa weeye alladii laa yukhaaliduhu shayun min alma'aasim, waa midka aan lagu dheehin wax dembiya aan lagu dheehin, sida loo yidhaahdo albeycu almabruur alladii laa shubhata fiihi walaa khiyaana. Beeca aan wax shubho iyo khiyaana ku jirin waxaa la yidhaahdaa beycu lmabruur. Baabu man ictamara, ruuxii cumraystay buu baabu yahay, qabla alxaji, xajkii ka hor, isagoo xajkii waajibka ah aan gudan.
Ma cumraysan karaa qofkii? Ma cumraysan karaa? Masaladaasaa Bukhaari marka fiqigeedii caawa uu ku dhiibaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Axmed ibnu Muxamed, Axmed ibnu Muxamed ibnu Saabit almacruuf bibni Shabwiya, akhbaranaa Cabdullaahi wa huwa Cabdullaahi bnu Lmubaarak, akhbarana ibnu Jurayjin, Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis ibni Jurayj. Waxaa laga warinaya ana Cikrima ibni Khaalidin sa'ala ibna Cumar radia allaahu canhu baa buu weydiiyey can ilcumrati, cumradii ka waran, qabla alxaji, xajka ka hor cumradii la cumraysanayey bal ka waran. Faqaala wuxuu yihi: laa ba'sa bihi, laa ba'sa, dhib male ayuu yidhi. Waxaa wasliyey Axmed yani iyo Ibnu Khuzayma ayaa wasliyey riwaayo ah laa ba'sa, yani dhib male, calaa axadin, ruux, yani ruux yani dushiisa dhib kuma leh, an yactamira, inuu cumraysto, qabla alxaji, xajka ka hor. Qaala Cikrimatu wuxuu yidhi: qaala bnu Cumar baa wuxuu yidhi: ictamara nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu waa cumraystay, qabla an yaxuja, intaanu xajiyin ka hor. Wa qaala Ibraahim ibnu Sacad baa wuxuu yidhi can ibni Isxaaqa: xadasanii Cikrimatu bnu Khaalidin baa ii warramay, sa'altu ibna Cumar ayaan weydiiyey milahu, yani kaa mid lamido, markaasuu wuxuu igu yidhi: laa ba'sa can alcumrati qabla alxaji. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Camr ibnu Caliy qaala xadasanaa Abu Caasim Daxaak ibnu Makhlad akhbarana ibnu Jurayjin qaala Cikrimatu bnu Khaalid baa wuxuu yidhi: sa'altu ibna Cumara radia allaahu canhu ayaan weydiiyey milahu, yani kaa mid lamido waxaan weydiiyey, can alcumrati qabla alxaj bal ka waran. Faqaala wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhib male buu yidhi. Baabun kam ictamara nabiyu sala allah aleyh wasalam, imise ayuu cumraystay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Jariir, wahuwa Jariir bn Cabdilxamiid addabi, can Mansuurin, wahuwa Mansuur ibn Muctamir, can Mujaahidin, wahuwa Mujaahid ibnu Jabr almaki, qaala wuxuu yihi: dakhaltu ana wa Curwatu bnu Subayrin, aniga iyo Curwa ibnu Subayr baa galnay, almasjida, masaajidkaanu galnay. Faidaa goortaabaa Cabdullaahi ibnu Cumar ee faaja'anii, waxaa igu soo kediyey Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma, jaalisun, mid fadhiya xaaluu yahay, ilaa xujrati Caa'ishata, Caaisho qolkeeda, yacni mid fadhiya, yani markaa dhabarka ku haya uu yahay. Qolka gudihiisa kuma jirin, xujrooyinka dumarkii nebigu masaajidka ku yaaleen dhabarku ku haya, wuu ku tiirsanaa. Waidaa naasun, waaba iyagoo dad, yusalluuna, ay tukanayaan, fi lmasjidi, masaajidka ay ku tukanayaan, salaata duxaa, salaadii duxaday ku tukanayeen. Qaala wuxuu yidhi: fasa'alnaahu, waanu weydiinay, can salaatihim, salaadoodaanu weydiino, nooga warrama salaadan bal Ibnu Cumarow ka warran. Faqaala wuxuu yidhi: bidcatun, bidco weeye. Uma qaala lahu, wuxuu ku yidhi, yani markaa Ibnu Cumar bu wuxuu ku yidhi, yaa ku odhanaya? Curwa iyo Mujaahid baa ku odhanaya. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi: kam ictamara? Mujaahid baa wuxuu ku yidhi: kam ictamara, imisuu cumraystay rasuulu llahi sal alla aleh wasalam? Qaala wuxuu yidhi: arbacan, afar buu cumraystay, ixdaahunna, midoodna, fii Rajabin, bisha Rajab bay ahayd. Fakarihnaa, waxaan necbaysannay, an narudda calayhi, inaan ku radino oo warka ku celino. Waa ogeen inaanay Rajab ahayn, waxaanu necbaysannay inaannu warka ku celino, maxaa yeele waa saxaabi, ayaguna dee waa dad taabiciinahoo marka yani darajadaas ma gaadhsiisna. Meeshan uu yidhi marka waa bidco uu yidhi, salaada duxadu asal bay leedaho, bidco maahee. Waxaa lagu culimmadu ay ku fasirayaan, waxay leeyihiin qaabka ay u tukanayeen ayuu necbaystay, oo salaada duxada in masaajidka ay ku tukadaan ayuu diidanaa, ama jamac bay ku tukanayeen. Labadaas maxaa yeelay sunnayaasha inta badan nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu dardaarmay, waataynu soo marnay, salaadihiinna ka ugu fadliga badan yacni waxa weeye waa midda aad guryihiinna ku tukataan, ila almaktuubata, faradka iyo waajibka mooyaane. Fadlan. Qaala wuxuu yidhi: wasamicnaa, waxaan maqalnay, istinaana Caa'ishata, Caaisha rumeeyashadeeda iyo cadayashadeeda ayaanu maqalnay, ummi almu'miniina, hooyadii mu'miniinta ahayd, fi lxujrati, xujrada iyo qolka dhexdiisa ayaanu ka maqalnay. Faqaala Curwatu wuxuu yidhi: yaa ummaah, hooyadaya, yaa umma almu'miniina, hooyadii mu'miniintahay, alaa tasmaciina, miyaadan maqlayn, maa yaquulu Abuu Cabdiraxmaan? Abuu Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay miyaadan maqlayn? Waa kunyada Cabdullaahi bni Cumar. Qaalad waxay tidhi: maa yaquulu, muxuu leeyahay? Qaala wuxuu yihi: yaquulu, wuxuu leeyahay, ina rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, ictamara, wuu cumraystay, arbaca cumraatin, afar cumruu cumraystay, Ixdaahunna midoodna fii Rajabin, bisha Rajab bay ahayd. Qaalad waxay tidhi: yarxamu allaahu, Ilaahay ha u naxariisto, Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaan Allah u naxariisto. Mactamara maanu cimraysan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh cumratan cumro ilaa wahuwa isagu shaahiduhu mid goobjooga ayuu ahaa, markhaati buu ka ahaa. Wamactamara maanu cumraysan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh fii Rajabin, Rajab maanu cumraysan qadun weligeed. Macnaha waa radin dadbano, waana u ducaysay, sawaabka inaanu asiibinna way sheegtay, iyadaana saxan. Qaala alimaamu raxim, marka xoogaa asluubka marka saxaabadu ay wax u radin jireen waa noocaas. Intaad qofkii ka daba istaagto inaad tiraa waa been buu sheegaya, naga fadhiiso, waa laga fiican yahay. Marka inaad xoogaa asluubka khayr Allaha siiye masaladaas wadaadku meesha uu dhigay maaha, sida sawaabkaana waa sidaa iyo sidaas, waa dadaalay, ijtihaadkuu sameeyey, laakiin culimmadu saasay u badan tahay, saasaa xaq wa sawaaba. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abu Caasim Daxaak ibnu Makhlad, Abu Caasim Annabiil, qaala akhbarana ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Cadaa ibn Abi Rabaax can Curwata bni Zubayrin qaala wuxuu yihi: sa'altu Caaishata radia allahu canha ayaan weydiiyey, qaalad waxay tihi: mactamara ma cumraysan rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, fii Rajabin, Rajab maanu cumraysan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Xasaan ibnu Xasaan Albasri, lahu xadiisu waaxid, xadasanaa Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi, sa'altu Anasa bni Maliki radia allahu canhu ayaan weydiiyey: kam ictamara nabiyu sal alla alay wasalam, imisuu cumraystay nebigu? Qaala wuxuu yidhi: arbacun, afar. Cumratu alxudaybiya, cumradii Xudaybiya ayuu cumraystay, fii Dilqacdati, Dilqacda yani bisha la yidhaaho, xaysu meel oo sadahu lmushrikuuna, mushrikiintu ay celiyeen, markii mushrikiintu beytka ay ka celiyeen ayuu cumraystay. Iyo wa cumratun, cumro oo min alcaami almuqbili, sanadkii soo qaabilayay uu cumraystay, fii Dilqacda, bisha Dilqacda la yidhahdo uu cumraystay, xaysu meel oo saalaxahum kufaaru Quraysh uu la heshiiyey. Iyo wa cumratu ljicraana, Jicraana meesha la yidhaahdo cumradii uu ku cumraystay, yani uu ka soo cumraystay, id waqti nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qasama uu qeybiyey, yacni haniimata Xunaynin, haniimadii Xunayn uu qeybiyey. Haniimata uraahu, waxaan u malaynayaa Xunaynin, Xunayn, haniimadii Xunayn uu qeybiyey inuu yidhi. Qultu waxaan idhi: kam xaja, imisuu xajiyey? Qaala wuxuu yidhi: waaxidatan, mid buu xajiyey, xajat lwadaac. Xajka intaanu Nebi Maxamed intuu soo hijrooday waxa uu xajiyey xajka loo yaqaano xajat lwadaac, laakiin qabla alhijra waa xajiyey nebigu, oo waytaynu soo marnay xadiiskii Jubayr ibni Mudcim, awr baa iga lumay oo markaasaan arkay nebigoo Carafo taagan, markaasaan ku yidhi: ninkani waa xumsiya, muxuu meesha ka soo doonay asagu? Xadiiska waataynu soo marnay, laakiin cadadkee lama garanayo, axaadiista ku soo aroortay waa daciif. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abulwaliid Hishaam ibnu Cabdilmalik, Abulwaliid Adayaalasi, qaala xadasanaa Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi qaala wuxuu yihi: sa'altu Anasan, Anas ibnu Maalik baan weydiiyey radia allahu canhu, faqaala wuxuu yihi: ictamara anabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuu cumraystay, xaysu meeloo raduuhu ay celiyeen, yacni markii ay celiyeen wuu cumraystay. Wa min alqaabili, yani xaysu meeloo raduuhu ay celiyeen cumrata alxudaybiyati ayuu cumraystay, saa isugu xidh. Wa min alqaabili, sanadkii soo qaabilayana wuu cumraystay. Wa cumratan, cumrana wuu cumraystay fii Dilqacda, dhammaan Dilqacday ahaayeene. Wa cumratan, cumrana wuu cumraystay maca xajatihi, xajkiisii uu la cumraystay. Qaala xadasanaa Hudba, Hudba ibnu Khaalid, yani Alqaysi Hudba, Muslimna yani markaa ma Hudbaa la yidhaahdaa mise Hadaab baa la yidhaahdaa? Isku ma Hudbaa magacii ama Hadaab baa kunyadii ah ayay marka culimmadu isku qabteen. Bukhaari marka Hud buu isticmaalaa, Muslimna marna Hadaab marna Hud buu isticmaalaa. Qaala xadasanaa Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi waqaala wuxuu yihi bisanadi saabiq: ictamara wuxuu cumraystay nebigu arbaca cumarin, afar cumruu cumraystay, fii Dilqacdati, bisha Dilqacda la yidhaahdo, ila alatii tii mooyaane, yacni tii bisha aanu Dilqacda aanu cumraysan, ila alatii tii mooye ictamara u cumraystay maca xajatihi, xajkiisa la jirankiisii, Iyo wa cumratahu, cumradiisii, min Alxudaybiyati, Xudaybiya yani uu ka soo cumraystay, iyo wa min alcaami almuqbili, iyo sanadkii soo qaabilay midii uu cumraystay, wa min Aljicraanati, Jicraana iyo midii uu ka soo cumraystay, xaysu meeloo qasama uu qeybiyey khanaa'ima Xunayna, Xunayn qaniimooyinkoodii uu qeybiyey, waa meeshii shakiga uu geliyey. Iyo wa cumratun, cumro oo maca xajatihi, xajkiisa la jirkiisii uu la cumraystay, tii aynu soo marnay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Axmed ibnu Cusmaan, Axmed ibnu Cusmaan ibnu Xakiim, yani marka Alawdi, qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Shurayx ibnu Maslama qaala xadasanaa Ibraahim ibni Yuusuf ibni Isxaaq can abiihi, yani waa Yuusuf ibni Isxaaq, can Abi Isxaaq Camr bni Cabdillaahi Alhamadani, Abu Isxaaq Asabiici, qaala wuxuu yihi: sa'altu Masruuqan wa Cadaa'an wa Mujaahidan, Cadaa iyo Masruuq iyo Mujaahid, saddexdaa taabici baan weydiiyey. Faqaaluu waxay yidhahdeen: ictamara rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilaah wuu cumraystay, fii Dilqacda ayuu cumraystay, qabla an yaxuja, intaanu xajiyin. Wa qaala wuxuu yihi: wasamictu Albaraa ibna Caasib baan maqlay, radia allaahu canhu, yaquulu, isagoo leh: ictamara rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilaah wuxuu cumraystay, fii Dilqacdati, bisha Dilqacda la yidhaahdo, qabla an yaxuja, intaanu xajiyin ka hor, maratayni, laba jeer buu bisha Dilqacda uu cumraystay. Marka waa inta uu ogyahay, laba jeer waa ka badan tahay, afar jeer waaye. Baabu cumratin, cumro la cumraysto ayuu baabu yahay, fii Ramadaana. Baabu fadli cumratin fii Ramadaan, Ramadaan cumro la cumraysto fadliga ay leedahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Yaxya ibnu Saciid Alqataan can ibni Jurayjin, Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis ibni Jurayj, can Cadaa ibni Abi Rabaax qaala wuxuu yihi: sa'altu ibna Cabaasin radia allahu canhu, amaan maqlay, yukhbirunaa, isagoo noo warramaya, yaquulu, xaaluu leeyahy: qaala rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi, liimraatin, haweeney wuxuu ku yidhi oo min alansaari, Ansaar ka mid a, samaahaa ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas uu magacaabay, oo fa nasiitu, aan hilmaamay, ismahaa, magaceedii aan hilmaamay. Cadaa baa odhanaya ama Ibnu Jurayj: maa manacaki, maxaa kaa manciyo, kuu diiday, maxaa kaa reebay, an taxujiina macanaa, la jirkayaga inaad nala xajido? Qaalad waxay tidhi: kaana lanaa, waxaa noo sugnaa, naadixun, awr biyaha lagu dhaamiyo, farakibahu, waxaa fuulay, Abuu fulaanin iyo wabnuhu, hebel aabbihii iyo wiilkiisaa fuulayoo xajka u sii adeegsaday awrkii aanu lahayn. Ninkeeda iyo bay u jeeddaa, lisawjihaa, ninkeeda iyo wabnihaa, iyo wiilkeedii bay u jeeddaa. Wa taraka, wuu ka tegey, naadixan, yacni awr buu nooga tegay oo nandaxu, aanu dhaansanno, calayhi, dushiisa. Qaala wuxuu yihi: faidaa kaana Ramadaan, Ramadaan markuu ahaado, ictamirii, cumrayso, fiihi, Ramadaan dhexdiisa, fa ina cumratan fii Ramadaan, cumro Ramadaan la cumraystaa, xajatan, yacni xaj oo kale ajarkiisa ayay ahaatay. Riwaayada Muslim waxay leedahay: tacdilu xajatan, xagga ajarka xaj bay u dhiganta, aw naxwan, ama wax la mida, mima qaala, wixii uu yiri weeye, waa shaku raawiye. Baabu lcumrati, cumradii buu baabu yahay, leylata alxasbati, habeenka Xasba la joogee la baxayo, lasii baxayo, cumradii la cumraysanayay, wakayrihaa, yani Xasbo keyrkeed, habeenka uu sii baxayo uun inuu sii cumraysto un baa loo jeeda. Intaadan diyaaradaada tigidka kuu go-an yahay, haddaad jaanis u hesho inaad, haddii Ilaahay kuu rumeeyo, aad soo geliso inaad soo cumraysto. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Maxamed ibnu Salaam Albikindi qaala akhbarana Abu Mucaawiya, wahuwa Maxamed ibnu Khaasim Adariir, qaala xadasanaa Hishaam, wahuwa Hishaam ibnu Curwata, can abiihi Curwa ibni Zubayr, can Caaisha radia allahu canha, Caaisha Ilaahay ka raali noqda, waxay tihi: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuli illaahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilahi la jirkiisa, muwaafiina ay muwaafiqiina, annagoo waafaqayna, lihilaali Dilxija, bisha Dilxija annagoo waafaqayna. Faqaala lanaa, waxuu noo yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man axabba, ruuxii jecela, minkum, idinka idinka mid a, an yuhilla, inuu xarmado, bilxaji, xaj, falyuhilla, ha xarmado. Waman axaba, ruuxii jecel, an yuhilla, inuu xarmado, bicumratin, cumrana, falyuhilla bicumratin, cumro ha xarmado. Falowlaa annii, haddii lala-yahay anigu, ahdaytu, inaan hadyi soo kaxeeyey, la ahlaltu bicumratin, cumro ayaan xarman lahaa. Qaalad waxay tidhi: fa minaa, waxaa naga mid ah, yacni waxaa naga mid ahaa, man baa naga mid ahaa, ahalla bicumratin, cumro xarmaday. Wa minaa, waxaa naga mid ah, man baa naga mid ahaa, ahalla bixajin, xaj xarmaday.
Wa kuntu waxaan ahaa miman ahalla bicumratin, dadkii cumrada xarmaday baan ka mid ahaa. Fa adallanii, waxaa isoo hadhiyey, isoo hoosiyey yowmu Carafa, maalinkii Carafa isoo gaadhay, wa ana xaa'idun, anigoo xayd qaba. Fashakowtu ila nebiyi sal allahu aleyh wasalam, nebiga ayaan u sheegto arrinkii ugu ashkatooday. Faqaala, wuxuu yidhi: urfudii, yacni fur, cumrataki, cumradaadii fur, wanqudii ra'saki, madaxaagiina furfur, wamtashidii, shanlayso, wa ahillii bilxaji, xajna xidho, ile maalinkii sideedaad ee tarwiya. Falamaa kaana leylatu lxasba, habeenkii leylat lxasba markuu ahaa, ayuu arsala diray maciya la jirkayga Cabdiraxmaan buu igu daray, ila Tanciimi, Tanciim xaggeedana wuu ii diray. Fa ahlaltu bicumratin, cumro ayaan soo xidhay, makaana cumratii, cumradaydii booskeedii ayaan cumro soo xidhay. Baabkan waa yaro dheeryahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam bisawaab. Intaynaan.